Inuu kaabo noloshii xisbigeennu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta taariikhdu tahay 16-ka bisha 10aad 2025, waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa waddanka Netherland madaxda ugu sarreysa xisbiga Kaah oo hogaaminaya guddoomiye Maxamuud Xaashi. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada wafdiga, kusoo dhowaada waddanka cagaaran Netherland, kusoo dhowaada waddanka ubaxa, soo dhowaadaan leenahay dhammaantiinba, annaga iyo taageerayaasha dhammaan halkan idinku diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Dhammaan marti sharafka waa salaamayaa. Waxaynu maanta runtii halkan isugu nimi waanu kusoo dhoweynaynaa madaxdii xisbiga oo si aad la socotaan waddankii safar Kaah iyo qurbo joogta in laysbaro uga soo kicitimay. Safarkoodu wuxuu ka soo bilaabmay France, Belgium, haddana Holland baynu joognaa ama Netherland baynu joognaa. Runtii madaxda xisbiga waa soo dhoweynaynaa. Xubnaha ka soo qayb galay soo dhoweyntana iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa wafdiga xubnaha ka soo raacay Belgium oo runtii iyana safarka la soo galay, iyagana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii waa safar muhiima oo muhiimaddiisa leh oo xisbiga iyo dardargelintiisa dabcan ku waajahan. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa xubnihii ka soo shaqeeyey arrintan iyo ka qaybgalka ay ka soo qayb galeen inay soo dhoweeyaan wafdiga. Runtii iyada oo ay noo taallo howlo kale oo badan iyo shirar dooceedyo fara badan, aad iyo aad baan wafdiga u soo dhoweynayaa. Waana ku faraxsanahay inaan maanta anigoo guddoomiyihii Netherland ah runtii inaan halkan ku soo dhoweeyo, iyadoo dabcan ay halkan joogaan xubno aad iyo aad muhiim u ah oo arrintan qayb weyn ka ahaa runtii soo dhoweynta madaxda. Aad baan idiin soo dhoweynayaa, soo dhawaada idin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa wafdiga sharafta leh ee wadankii hooye nooga yimid, hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo wafdiga sharafta leh oo Qabyo Tira ka mid yahay ee la socda, Xaliimo agtayda taagan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, welcome to Netherland. Insha Allah bismillaahi kariim, caalamka kalaad sii maraysaana si khayr iyo barakale inaad ku martaan baanu idiin rajaynaynaa. Wixii aanu anagu soo dhaweyn idinku talagalnayna waxaan idin leenahay dee way noo dambayn doontaa. Qolada Biljina noo soo kiin gelbisay ee noo keentana waxaan idin leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Success.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa subxaana watacaala mahad leh, aynu mahadninaynaa kulankeennan isugu keenay. Mar labaadka waxaanu si diiran u soo dhoweynaynaa madaxda xisbiga Kaah, ugu horeeya madaxweynaha mustaqbalka insha Allah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wufuudda la socota, wiilal iyo gabdhaba. Waxaanu u soo dhoweynaynaa si diiran oo hagar la'aana baanu u soo dhoweynaynaa. Soo dhawaada wadanka Holland. Taageerayaashiina intan kuma koobna, laakiin inta iyadunba hadeer isa soo xilqaantay. Sidoo kale waxaanu ka rajaynaynaa dhammaanba dadka reer Somaliland ee dal iyo dibadba ku wada nool marka hore inay nabadgelyada Somaliland u istaagaan oo ka shaqeeyaan, mar labaadkana inay garab istaagaan oo si hagar la'aan u garab istaagaan asxaabta qaranka, especially xisbiga Kaah oo xisbi firfircoon oo ku soo kordhay asxaabta qaranka, nin mas-uulah oo aynu ku aamini karna dalkeenana uu ka yahay mushaarax. Ayaan aad iyo aad idinku hambalyeynayna, idinkuna soo dhaweynanaa. Madaxdana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay welcome, soo dhowaada, gacmo furan, qalbi furan. Dadkii reer Somaliland oo garbihiina taagan ayaa waxay idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si aan la soo koobi karin oo milge iyo sharaf iyo qadarinba leh aanu halkan uga soo jeedinaynaa soo dhoweynta quruxda badan leh ee qaayaha leh ee ay nagu soo dhoweeyeen reer Netherland. Looma kala hadhin, reer Biljimna way nala socdaan. Guddoomiye, waxaa laysku idhaahdaa Benelux baa laysku idhaahdaa ereyadan aynu soo marnay, Beljimka iyo Holland iyo Luxemburg, soo maaha? Benelux waxa weeyaan waxaanu kala kulannay soo dhoweyn qiimo iyo qaayale, dad fiican oo runtii Somalilander ah ayaa nagu soo dhoweeyey. Waa waddankii saddexaad oon imika nimaadno oo ah Holland. Holland waxaa jooga dadkii asalka ahaa ee markii ugu horreysay ee waddankeenu burburay meelihii la yimi bay ka mid ahayd. Waan soo maro Utrecht iyo Tilburg iyo IJmuiden iyo IJsselstein iyo waxaan degi jiray xaafadahaas. Marka runtii waa dad aad u wanaagsan. Runtii saaxiibkay Atam, waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiye Mubaarig oo aan ku bogaadinayo, gudahana wuu nagala shaqeeya, ayaanu idin gaban Mubaarig.
Imika wuxuu nala joogay hawshii ugu badnayd ee gudaha uu nala soo galay iyo xilligii doorashadana aad buu campaign noola sameeyey. Iminkana waa idinka arkayo, halkaasuu noo taagayo. Markaanu soo baxayna isna naga soo horreeyey soo baxay. Aad iyo aad baan idin bogaadinayna hablaha quruxda badan leh sida sharafta le noo soo dhoweeyey ee halkan taagan. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin mar iyo laba iyo saddexba. Waxaynu isku waraysan doonaa xafladda fadhiyaynu isku waraysan doonaa. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad.